Ninkii la odhan jiray Haaruun Rashiid, ninkii xaakimka ahaa ee muslimiinta ka mid ahaa, sida kale wuu u fiicnaaye, dictator buu ahaa, keligii taliya. Xagga habaar baa kaga dhacay. Dad xaggaa kursigiisa eegto, kadabkaagu waa kuu dhammaatay, madaxuu ku hor yaallaa. Oday Farisi asalkiisu uu yahay oo Yaxya Alburmuki la yidhaahdo ayaa waxay ahaayeen dadkii isku asxaabta hoose ahaayeen ubadkiisa, Khaalid iyo Fadal nin la yidhaahda, iyo isaguna oday weyn buu ahaa, dowladday ka tirsanaayeen. Labada wiile uu dhalay odaygu, Yaxya iyo Fadal iyo qaar fara badan oo kale, dowladda arkaanteeda dadkay ku taagan tahay dowladdu, asxaab dhowna la ah, si hoos aadna ugu dhow Haaruun Rashiid ayay ahaayeen. Dad hogaamiyayaala oo siyaasiyiina oo maamulayaalo waaweyn bay ahaayeen. Haaruun Rashiidna wuu aaminay. Meelay wax iska seegeenba waxyaaba badan baa la sheegaaye. Haaruun Rashiid habeen habeenada ka mid a ayuunbuu reerkii galay. Fadal waa ninkii ugu sarreeyey ee ra-iisul wasaarihiisa ahaa, wuu dilay. Qaar fara badan oo kale wuu laayey. Odaygii inanka dhalay ee Yaxya Alburmuki iyo inankiisii Khaalid iyo maca dumarkii, hanti waxay lahaayeen oo dhan wuu ka qaaday. Waxyaabaa uu qaadi waayey wuu gubay qaarkood. Haweenkii iyo ubadkii iyo raggii, wax allaaliya wixii noolaa xabsiguu ku gura. Xabadba kamuu tegin. Baraamikada nimankii la odhan jiray, dembi weyn bay ahayd. Marka qisadu waa qiso xanuun badan, waana qiso dheer, laakiin waxaa ku jirtaa Alfadl ibnu Yaxya Alburmuki waa la dilay, waa ninkii weynaa. Ninkii yaraa oo Khaalid ibnu Yaxya la yidhaahdo iyo waxaa meel lagu wada xidhay aabbihii. Khaalid ibnu Yaxya Alburmuki iyo Yaxya Alburmuki, labadaas oo isdhalay ayaa meel lagu wada xidhay. Khaalid waa nin dhexe, waa kontoneeyo. Aabbihiina waa nin weyn, 80, 90 meelahaas, 90 ayuu jeel ka dhigay. Waa qolada Sacuudiga oo kale iminka cidna aan dhaafahayn ee habaarka qabta. Jeelkuu dhigay. Meel baa lagu xareeyey jeelahoo dhaxan badan oo qabow, laambad yar baa u baxda. Marka odayga u aabbaahi markii uu bannaankaba joogay biyaha qabo wuu dhibsan jirayoo wuxuu u baahnaa mar kasta amba weysadiisa amba wuxuu ku meydhanaya in loo diiriyo. Inankiisuna wuu yaqaanay halka la joogaa waa halkee, waa jeel, waa jeel ogaadeen, waa meel laysku cadaabayo, laysku ciqaabayo. Waxaaba loogu talagalay qofku dhibaato un inuu ku arko un aanu naxariis ku arag. Waxaa la geeyey meel qol ah oo madow oo qabow oo dhaxan badan. Waxaa la rabaa in la weysaysto. Marxaladda halkaa la joogo, odaygu amba aabbuhu inankiisa miyuu ugu dudayaa muxuu biyo diiranaysin waaye? Xilligaas oo kale labaduba ay maxaabiis ay yihiin, biyaha loo keeno ayuunbay ku wada weysanayaan, soo maha? Miyuu odhanayaa odaygu haddii biyihii loo keeno biyihii qaboobaa uu dhibsado, inankaagu Khaalid muxuu biyaha kugu soo diirin waaye, muxuu biyaha qabo lagugu keenay? Miyuu ku canaananayaa? Ku canaanan maayo. Meesha la joogaa waa halkee? Waa jeel labaduba ay ku cadiban yihiin. Inankii laakiin wuxuu ka fikiray inuu aabbihii biyaha u diiriyo, meel kastaba ha mariya isaguye, inuu biyahan u diiriyo. Laambad yar baa u baxda. Markii dambe habeenkii markuu yimaado laambad yar baa loo sii daayaa, inta kale waa madow. Habeenkii markuu gabalku dhacay, aabbihii uu seexday, ayuu koomba yar biyo ku shubay. Dabeete wuxuu saaray laambadii, laambadii ifaysay ayuu saaray, uu taagan yahay, laambadii u dhaweynaya, kaahaa yara ka soo baxaya iyo diiraankaa yara ka soo baxaya, bal inuu diiriyo. Gacantani markay daasho, ta kale bidix ayuu ku qabtaa. Tani markay daasho, ta kaluu ku qabtaa, ilaa waagii ka beryey. Markii waagii beryey, odayga wuxuu soo toosay biyihii oo diiray. Dabeete wuu ku weysaystay. Arrinkaasi muxuu ku leeyahay? Ixsaanku waa kaas. Yacni halka u sarraysa ee waalid looga fikiraa, muxuu kale u qaban lahaa? Adiguba ka fikir, bal isweydii, muxuu qaban lahaa ee kale? Ninkii sajaanka ahaa, ee sajaanku waxa waa ninkii askariga ahaa ee meesha ilaalinayay, ayaa wuxuu ogaaday xaaladda reerku uu ku sugan yahay iyo odayga xaalku yahay ee ninkan habeenkii oo dhan taagnaa ee laambadda ku hayay maaragtay weysada ee diirinayay. Maxaad filaysaa? Niyaddaada waxaa ku jirta uu ka naxayo dab uu keenay, soo maaha? Laambadiina wuu ka jaray, laambadiina wuu ka jaray.
Yaxya maxaa hadhay marka? Yaxyana wuu dhexmoonayaa, Khaalidna wuxuu rabaa aabbihii biyo diiran inuu ku weysaysto bikulli thaman. Wuu fikiray, odaygii baa seexday. Gabalku markuu dhacay buu koombadii amba weysadii biyo kusoo shubay. Maryii intuu iska bixiyey ayuu laabta saaray, markaasuu isku duuduubay. Qofka jidhkiisoo kulayl maaha, soo diiraan maaha. Waxa uu rabaa biyaha ku jira weysada diiraanka ka soo baxaya jidhkiisa inuu ku kululeeyo. Marna bowdyuhuu dhex geliyaa, markay qaboobaanna laabtuu saaraa, mar calooshuu geliyaa, wuu isku duuduubaa siduu xaggan iyo xaggan buu uga yimaado. Odayga waagii baa beriyey, salaadii buu kacay, weysadii buu dhiibay, biyuhu way diiran yihiin, biyihii way diiran yihiin. Hada huwa alixsaan.
Warbaahinta Nolosha Islaamka.